Garabsiiya dowladda bulshoy door kastay tahay, diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan.
Dhowaan ayay ahayd markii maamulka gobolka Awdal uu magaalada Boorama ku qabtay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey arrimo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen nadaafadda magaalada Boorama. Halkan oo ah agagaarka saylada xoolaha ee magaalada Boorama ayaa waxaa maanta ka bilaabmay ololo nadaafadeed oo ay horkacayaan maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo shirkadaha ka shaqeeya khashinka magaalada Boorama. Ololahan oo ah midhihii ka dhashay kulankii uu dhowaan qabtay xafiiska gobolka Awdal ayaa waxa uu noqon doonaa mid sii socon doona, sida uu ka dhawaajiyey duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo ka warbixiyey ololaha nadaafadeed.
Maanta waxaa la wadaa olole nadaafadeed oo guud ahaan magaalada Boorama ah. Waxaad arkaysaa waa shirkadihii, shaqaalihii maamulka dawladda hoose iyo gobolka. Waxaanan ugu talagalnay kol haddii xilli roobaadkii soo dhow yahay in magaalada la nadiifiyo oo loo qaato waaxwaax, wiigba in la galo waax gaara. Meelaha ugu badan ee qashinka la dhigay waa biriijyada ama waddooyinka dadku marayaan.
Waa qayb ka mid ah iimaanka weeye nadaafaddu. Marka haddii nadaafadda laga shaqayn waayo, adduunka waa ogtihiin waxaa ka socda, xanuunaha halakeeyey nooc walba leh, qaar baa la garan laayahay. Waxaasoo dhanna waxay ka yimaadaan boysinka iyo qashinka iyo qudhunka. Dadweynaha waxaan leenahay iyo dhammaan bulshadaba inay ka taxadiraan oo ay ka hor tagaan wixii ka iman lahaa halkaasi.
Ololahan ayaa waxaa dhankooda si weyn uga muuqday shirkadaha ka shaqeeya khashinka magaalada Boorama ee Badbaado iyo Horseed. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo dhankiisa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay ololaha nadaafadeed ayaa waxa uu bulshada Boorama ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed, waxauna sheegay.
Aragtaan xashiishkaa meesha yaalla, haddii roobku inagu helo waxa ka dhalan karaa. Intaanu roobkaasu ina helin, magaaladeennii inaynu nadiifsanno oo dariiqyadaynu nadiifinoo ahaadaan oo roobka ina helaano waxba inagu samaynin ayaynu ku sii talagelaynaa. Waxaannu u digaynaa guryahan soo daynaya uskagoodii ee isagoo ililada uu suuqa marayo, intaba xeer baa laga soo saaraya. Ciddii ku dhaqmi weydana iyadiyo jeel baa isleh. War cawradaada dadoon baynu isku haynaa dad yahow. Waxaannu idin leennahay magaaladiinna nadiifsada. Shariikadaha markii aannu weyddiinnay sababta itaalyaraanta ugu wacan, lacagtii baydaan siinaynin. Cidda lacagta bixin weydaa ee xashiishkii laga qaaday ee lacagtii bixin weydana, intay ka cararayso $5 ka cararayso, $50 oo ganaaxunbaa la saari, waa 10 laab. Waxaannu idinka digaynaa inaad qashin idinku abuurtaan. Qashinka innagaa dhalina, waa waxaynu isticmaalnay, inaynu waxaa basrisannuun baa laynooga baahan yahay. Haddii aan laydhaa wiiggiibana maalin joogta aynu iminka samaysanaysaa inta roobku daayo. Dadweynaha waxaannu ka codsanaynaa yaanay ku eeginu shaqaalaaye, iyana de intay faraleydooda soo qaataan, war bal qof walba inta adiga kugu dhow nadiifi, inta kale babligaa u daaye shariikadaha iyo dawladda hoose. Qof walbaba aaggaaga uun bal isku day inaad nadiifiso.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.